Waxa lixaadoo qofka lagu dili karaa oo dilka mashruuca ah lidafci saa'il, qofkii ummadda soo weeraray horarka ah, horar baa la ydhaha af Soomaaliga, ee nafta iyo maalka iyo cirdiga qofka ku soo weeraray sabab la'aan, jumhuurulculamaa waxay isla waafaqsan yihiin in la iska difaaca inay waajib tahay. Ilaahay baa wuxu uhi: faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimidli ma ctadaa calaykum. Qofka idinku xadgudba, idinkuna waxay ugu jawaabtaan wuxuu idiin geystay oo kale. Faqaatiluu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amri illaah. Dadka idinla dagaalamaya ee xumaanta idinku haya, gardarrada ku socda, la dagaalama buu Ilaahay. Saxiixu Muslim waxaa ku sugan min xadiidi Abi Hurayra, nin baa nebiga u yimi sala allahu calayhi wasalam, su'aal muhiima buu weydiiyey. Wuxuu idhi: waxaad iga warrantaa hadduu ni yimaado doonaya xoolahayga inuu qaato. Markaasuu nebigu dee ha siinin. Hadduu ila dagaalamo ka warran buuri. Dee la dagaalam buuri. Oo hadduu kawba igaga siiyo ka warran buuri. Dee shahiid baa tahay. Haddaan anigu kaw kaga siiyo ka warran buuri. Dee naartu ku jiraa buuri. Dee warkiiba uu dhammeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa toddobaadoo.